Ugu yaraan 41 qof oo ahaa shaqaale ayaa ku dhintay dab ka kacay guri ay degganaayeen oo ku yaala dalka Kuwait, sida dowladda dalkaasi ay xaqiijisay. Dabkani waxa uu ka kacay guriga oo ka tirsan degmada Maanqaaf, waxaana jira dad badan oo dhaawacyo ay soo gaadheen, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Kuwait. Halka uu gurigani ku yaalay ayaa waxaa ku badnaa dadka xoogsatada ah ee shaqaalaha shisheeya, lamana shaacin dalalka ay u kala dhasheen dadka geeriyooday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuwait Sheekh Fahad Al Yuusuf Al Sabaax, oo sidoo kale haya xilalka wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, oo booqday guriga masiibadu ka dhacday, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in lasoo xidho mulkiilihii guriga lahaa. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku intaasi uu ku daray inay waajib tahay in dadka loo sheego badqabka guryaha ay degayaan. Dowladda Kuwait waxay wadaa gurmad ay u fidinayso dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen oo qaarkood xaaladoodu ay tahay halis, sida uu ku warramay telefishanka dowladdu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.